Duugan maqaasida iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo saameynta ay tahay qofka muslimka ah noloshiisa iyo habdhaqankiisaba inay ku yeelato. Waa Ramadaan iyo yeedhmada Ilaahay. Ramadaan waxaa ka dhex muuqata yeedhmo Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu yeedhayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ya ayuha aladiina aamanuu waa nidaa, waa yeedhmo. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u yeedhay, weliba magaca fiican ugu yeedhay, yeedhmadaa u yeedhay waa tashriifun wa takriimu min Allahi subxana wa tacaala, waa sharfitaan iyo maamuus Ilaahay addoomahaasi uu maamuusay. Qofka muslimkaahina markuu yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlo, waa inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qiimo iyo qadar uu u yeelay, oo aanay ahayn darajeynta Ilaahay subxana wa tacaala uu darajeeyey inuu isagu markaa naftiisa seejiyo oo darajada Ilaahay isagu uu iska daadiyo, oo halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu yeedhay meel ka hooseysa ama khilaafsan inuu istaago. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay Ramadaan bilato ayuu odhanayaa, mid wuxuu dirayaa dhawaaqo oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Khayr qofka doonayo soo qaabil. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu kugu yeedhayaa inaad soomto bishan Ramadaan, soom xaqiiqi ah oo ruux iyo macno iyo qiimo leh oo waafaqsan amarkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo sidii Ilaahay uu doonayay. Ilahay wuxuu kugu yeedhaya inaad salaadaha faralkaa ilaaliso oo iyagana aad u tukato Ilaahay daraaddii, siduu Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam u tukaday inaad u tukato, qalbi soo jeedana aad ku tukato oo khushuuc xambaarsan. Ilahay wuxuu kugu yeedhayaa salaadaha sunnaha inaad badiso, oo salaatu taraawiix ay ka mid tahay. Ilahay wuxuu kugu yeedhaya inaad hadalkiisa akhrido. Ilaahay wuxuu kugu yeedhayaa inaad ducadiisa farabadiso, oo shahru Ramadaan waa shahru ducaa, oo Ilaahay aayadaha soomka wuxuu dhex dhigay aayadda ducada uu ugu baaqaya addoomihiisa: waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Ilahay wuxuu kugu yeedhayaa inaad sadaqad la baxdo, sahay aakhira kuu noqota. Ilahay wuxuu kugu yeedhayaa inaad toobad keento oo macaasida iyo khaladka iyo gefka aad Ilaahay ka gashay, xaqa Ilahay ama xaqa khalqiga, inaad ka toobad keento. Khayr oo dhan buu Ilaahay kugu yeedhaya, shar oo dhanna Rabbi subxana wa tacaala uu kaaga yeedhaya. Dalaa'il badan, calaamado badan oo muujinaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu yeedhayo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo dhoweynayo bisha Ramadaan, oo uu ku leeyahay: haluma ilaya, aniga ii kaale addoonkaygiyow, taqarab ilaya bihadihi alcibaadaat, cibaadaadkan iigu soo dhowow, laa yubcidka canii shayaaiin alinsi waaljin, shayaadiinta jinka iyo kuwa insigu iyo iga kaa fogeynin, iyaga ha dhegeysana, aniga i dhegeyso, yeedhmadooda ha maqlina, tayada maqal. Calaamadaha taa muujinaya, ishaaraadka ku jira bisha Ramadaan waxaa ka mida suu rasuulku caleyh isalaatu wasalaam inoo sheegay: fiiha tufataxu abwaabu asamaa wa tugallaqu abwaabu ljaxiim, buuri nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Markay Ramadaan bilato albaabada jannadaa la furaa. Arrintaas waxay xambaarsantahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yeedhayo oo kusoo dhoweynayo oo ku leeyahy: haluma ila aljanna, haa hiya futixat abwaabuhaa lak, jannada u kaalay, waa taa albaabadeedii adiga lagu furay, asbaabtii aad ku geli lahaydna waa taa lagu diyaariyey, laa taxrim nafsaka minha, naftaada ha ka qadinin jannadaa diyaarka ee abuuran ee jirta ee albaabadeedu ay furan yihiin. Albaabada naarta waa la xidhaa, waa yeedhmo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga yeedhayo wixii naarta lagu geli lahaa oo dembi iyo macsiyo ah, oo faralada Ilaahay xuquuqdiisa oo la dayaco ah, oo bani aadamka xuquuqdooda meel lagaga dhaco la dulmiyo ah. Ka kaalay asbaabta naarta buu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, anaa kugu caawinaya inaad iska dayso oo albaabadii naarta kaa xidhaye, adigu ha isku maqiiqin addoonkii Ilaahay ee ka kaalay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha soomka dhexdooda wuxuu ku sheegay Inuu addoomihiisa u dhow yahay. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Nebi Maxamedow, addoomahayga u sheeg inaan u dhowahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa u dhow yahay, waana soo dhoweynayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waa qurbi khaasa weeye, waa dhowaansho gaara oo Ilaahay addoomihiisa muuminiinta ee muwaxidiinta ee saalixiinta uu dhow yahay. Waa taa yeedhmadii Ilaahay, addoonka Ilaahay ow, Ramadaan bay aada uga dhex muuqataa. Dadku waxay u qeybsamayaan kuwo yeedhmada Ilaahay ajiiba oo guuleysta oo adduun iyo aakhiraba ku liibaana, iyo kuwo yeedhmada Ilaahay dhagu jalaqsiin waaya ama siday ahayd u dhegeysan waaya oo u ajiibi waaya oo noqdo kuwo khasaaray bisha Ramadaan. Khasaaraha kuwaasi ay ku jiraan oo in yeedhmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ajiibi waayeen ah, oo hadday yeedhmada Ilaahay ajiibi lahaayeen dembi dhaaf bay heli lahaayeen, darajooyin buu Ilaahay kor ugu qaadi lahaa. Markay ajiibi waayeenna waxay ka qaadeen dulli iyo fogeyn Ilaahay uu fogeeyey. Waa ka yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ataanii Jibriilu faqaala ya Muxamed, man adraka Ramadaana famaata falam yukfar lahu faabcadahu Allah faqul aamiin, faqultu aamiin. Qofka bisha Ramadaan gaadha oon la iman wax loogu dembi dhaafo, iyadoo asbaabtii addoonku loogu dembi dhaafi lahaa bisha Ramadaan ay ku badan tahay, Ilaahay ha fogeeyo. Waa habaar malaku Jibriil oo habaarayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo ogolaanshihiisaana ku habaaraya. Malaa'igtu Ilaahay amarkiisa kama tallaabaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Tafriid iyo ifraad midnaba ma sameeyaan. Amarka Ilahay inay ka tallaabaan waxaanu Ilaahay u dirin ay u tallaabaan, iyo inay ka gaabiyaanoo wixii Ilaahay u diray ay fulin waayaan. Malaku Jibriil Nebi Maxamedna wuxuu ka dalbaday inuu aamiin ducadiisa u yidhaahdo. Malaku Jibriil rasuulada malaa'igta, fariinsadayaasha malaa'igta waa ka u fadli badan. Nebi Maxamedna rasuulada dhulka waa ka u fadliga badan. Labadaasi ayuu midna habaarayaa, midna aamiin uu u leeyahay. Ma u malaynaysaa inay ducadaasi dhulka u dhacayso? Yaa Cabdallah, addoomaha Ilaahay muwafaqiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag uu ku ogyahay awgii khayrka uu waafajiyey, waa addoomaha yeedhmada Ilaahay si fiican uga jawaaba ee Ramadaan u go-a caabudista Rabbi subxaana wa tacaala iyo maalmaha kooban ka sahay qaadashadooda. Waa makhduuluun, waa kuwo la hoojiyey oo garabkooda laga baxay oo Ilaahay hanuunintiisii iyo waafajintiisii uu ka haystay, kuwa yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabi waaya. Labadaa keebaad jeceshahay inaad ka mid noqoto? Kun yaa Cabdallah miman yastajiibu linidaai illaah, linidaa'aati illahi fi shahri Ramadaan. Ka mid noqo addoonka Ilaahayow kuwa ajiibaya Ilaahay subxana wa tacaala yeedhmooyinkiisa kala duwan, khayrkii wanaagga addoomihiisa ugu yeedhayo, sharkiiyo xumaantana uga yeedhayo. Adduun iyo aakhiraba waad guulaysan doontaa, darajo sarena waad gaadhi doontaa, dembi dhaafna waad heli doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waa inoo yeedhay dhammaanteenba kuwa yeedhmadiisa aqbala inuu Ilaahay inagu darsado, Ilaahay taa uu ina waafajiyo oo inagu caawiyo, inoo fududeeyo. Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa kuwa Ilaahay yeedhmadiisa ka jeesta ee Ilaahay ajiibi waaya inaynu ka mid noqono. Xataa ducada bisha Ramadaan ducaysanayno waxaa lagu xidhay inaynu ka jawaabno yeedhmada Ilaahay iyo awaamirtiisa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyastajiibuu lii. Aniga yeedhmadayda iyo amarkayga ha ajiibaan, walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Taasaad hanuun ku helaysaa addoonka Ilaahayow. Asal Allah subxana wa tacala an yuwafiqana lidalika jamiica waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.